Dadkani ka soo barakacay gobollada Bay, Bakool, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dib u dejin loogu sameeyey. Waxaana aan ku booqannay goobaha dadkaasi ay ku sugan yihiin ee degmadaasi. Sahre Axmed Sahreen Dhayar oo ka mid ah dadkii u soo gurmaday dadkani barakacayaasha ah ayaa warbaahinta qaranka u sheegtay in maamulka degmada iyo shacabka oo iskaashanaya ay baca roobka ay ka galaan u keeneen dadkaasi oo ku sugan kaamamka ku yaala degmada Dayniile, iyadoo xalayto roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho ay saameyn ku yeesheen dadkaasi.
Caalamka waxaan ka baryaynaa si degdega inay nagu soo caawiyaan, meel kastay joogaan walaalaheen inay noo soo gurmadaanaan rabnaa. Bacahan hadda u saaran waa baca ayaga ay iska dadweynaha ka aruuriyeen, saas lialigeeda loogu soo gaday. Hadda saacaddan waxay ku cunteeyaan ma hayno, wax daawo la dhaho ma hayno, daryeel ma hayno, waxay cunto ku karsadaan male, weelal male, raashin male, ayagoo wada lugeynhaya ayay magaaladooda ka soo baxeen.
Qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay gobollada dalka ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyeen safarkoodii ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho iyo xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada ay ka soo barakaceen ee gobollada dalka Soomaaliya.
Beeraha naga abaarsadeen, beeraley aheeni, wax yaal malaha. Suus 55,000, 60, 70 ala beegoyaa. Ilmihii rafaad, dandaro, qaxar, baarfuul qarash hataa wax ma haynin. Walaalaha oo meelaha jooga waxna siiyey. Haddana barakac usoo baxnay. Ilaaha tuugoynaa, idinkaa idin tuugoynaa, anoola kaalmeeyo.
Ilmaha iyo loo eber waay, hadda wax ma yaal, hoole eber waay, ere wahi biyo la'aan, wax ma yaal, ilmo iyo wax walba meesha waxba ma yaal. Hadda meeshana soo barakacnay, alxamdulilah.
Hoolo male, hoolo waa laga tagay, ilmaha lasoo gacan qabsaday, baabuurka deenaa lagu soo koray. Walaalow, dhibaataa jirta meesha, 3 sano oo abaar le ah aana qabsatay, biyo la'aan, hoob la'aan, ma aragtay, dhibaata intanu keento. Hadda heer nolol haddaa halayna ummadda dhex gala, nolol haddaa halaysiin.
Agaasimaha samafalka ee degmada Daynile gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xiiri Calisow, ayaa sheegay in ay dadku aad u ildaran yihiin, islamarkaasina duruuf iyo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay ka muuqdaan, loona baahan yahay in gurmad deg deg ah loo sameeyo.
Sida aad aragteenba, intaad aragteenoo ishiina ku firan sadar muuq su'aal ka dhan, waxaa waaye dadka aad aragteen wuxuu dhooban yahay sambalaan inka tusay maahane, wuxuu dhooban yahay ilaa 20 meelay dhooban yihiin, sidaasayna u daadsan yihiin aad arkaysaan. Marka wax hadda oo degmadu nabadgelyada iyo ninka la yidhaahdo inaan u raadino wixii biyaa iyo maahane, annaga wax kaloon u hayno ma jiraan.
Waxaana loo sheegay inay jiraan dad kaamamka ayagoo jooga ee umulay haween ahaa, kuwa waxay noo sheegeen intay safarka soo ahayn jidka inay ku dhinteen. Wax ma kala socotay?
Haa, kuwo waxaa jira oo meesha ku dhintay oo xataa meeshii lagu duugi lahay aan weynay, dhex kusoo umulo waa jiraan. Kuwo tabcaan oo isbitaalka Daynile aan ku aruurnaa jira, kuwo yaal yaalla waa jiraan oon daawo midna aan haysan.
Sida aad aragtaanna waxaa jooga kumanaan kun oo qoysas barakacyaal ah, kuwaas oo ka soo barakacay gobollada dalka oo ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira, iyagoo noo sheegay inay xoolihii ka dhammaadeen, waxaanay u baahan yihiin gurmad deg dega. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.